Isaaq baa dagaal galaya, anigu dee Isaaq ma yihi. Dhulbahante qofka Gadabuursi cadow gaara uma arko. Somaliland yaas waan isku diidanna, halistu waa taa. Cid kastoo Dhulbahante dee la dagaalamaysa ayaa ciidanka qaranku dee inay isgarabsadaan oo ay ku wada duulaan. Reer Awdal maanta maxay ka hadlayaan? Iyagnaba maalinta ay qori qaataan baa la sugaya. Markaa waa ayaan daro in madaxweynuhu ku tilmaamay difaac madani ah beelaha ishubaynaya.
Xildhibaan, halkaa dagaalka Laascaanood markaa ee Somaliland ma Dhulbahantu keliya ku jira? Miyaanay Puntland oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan iyo ciidamo kaleba aanay ku jirin, maca kuwii Soomaaliya qaybta ka ahaa, maca taliyaashooda hore miyaanay ku jirin?
Arkaysay siduu Garaad Jaamac Garaad Cali ugu faraxsanaa maanta in af reereed lagula hadlayo. Waxa markaa dadka qaar sidee kugu dhimay oo kaa dhimayba dee u noqon kartaa bay is odhan karaan, laakiin haddaan ummadda Somaliland aan wada leenahay ee beesha Dhulbaha haddaanay dagaalka ku jirin, marnaba ma dhici karteen. Sidaa darteed cidda dagaalka ku jirtaa dee muhiimahee miisaankan siinaysa. Markaa waa halka ay markaa ka tahay dee kugu dhimay oo kaa dhimay. Haddaan ma noqon karto waa reer Somaliland iyo igama dhiman, ma dhici karayso. Khasaare soo socday bay ahayd markaa 9 bilood oo joogto ah khasaare u socday weeye. Caqli ka roonina ma jiro dagaalku inuu joogsado. Horta wejigan cusubuu qaatay runtii waa weji aada u ayaan daran, yani inuu reeroobo waa wax aada u ayaan darro ah. Waxaan rajaynayaa inaanay hagaag u reeroobin weli, laakiin intan imika laysku cartamayo caqligu uu yimaado oo uu shaqeeyo. Somaliland waxa aasaasay waa beelo ayaa aasaasay. Beelihii aasaasay Somaliland hadday waxay heshiis ku yihiin ayay dowladnimadu qaban kartaa. Horta dastuurkan loo codeeye hal qof iyo cod ku soo baxay waxaa ka sii horeeyey waa heshiiska dee bulsho ee beelaha, sida weliba go-aanka ugu yaalo beelihii waqooyi ay gaadheen weeye. Marka haddii maanta la idhaahdo waxaa la isku haystaa Habar Jecle iyo Dhulbahanta, ama la idhaahdo mayane waxaa la isku haystaa Dhulbahan Huwan iyo u kala bixi Isaaq, dee waa macno ka duwan nuxur ahaan waxa aynu heshiiska ku nahay. Waa macno ka duwan nuxur ahaan waxaynu heshiiska ku nahay. Somalilandna labadan beelood maha. Dagaalka waan aad baan uga xumahay runtii in ummad dee cusub iyadna haddana la barakiciyo. Si lamida saan uga xumaa Laascaanoodba dee barakaceedii ayaan dee uga xumaa. Markaa in la reereeyo dee ciidanka qaranku kama shaqayn karaan wax reeraysan, waxay ku eg yihiin keliya waxa dee qaranka ah. Waa ayaan daro in madaxweynuhu ku tilmaamay difaac madani ah beelaha ishubaynaya. Siyaasiyiinta qaarna dee uba riyaaqsanaayeen oo adduunyada meelay ka jirtaa dee xataa la gaadhsiisnaa. Waxay ayaan daro ku tahay ummadda u dhisan hab qabali ah, waxa fudud qabiil waliba inuu iskii isku hubeeyo. Qof kasta oo mudakar ah oo duruufaha Somaliland la socdayna waxa uu la socday dhaqdhaqaaqyada reeraha ay hub ku raadinayaan. Hubkii 94-keenu dadka ka xiraynaynay maanta dib bay reerihii isku hubaynayaan. Berrina waxay halis gelin karaan in hubka qaranka xataa sidii ugu wareegay reeraha Somaliland ka mid a 25-kii August inay reeraha kalena dee u damcaan bay dhici karta. Halistu waa taa.
Ninkan Soomaalida waxay ku mahmaahdaa mahmaah dadku de moodiba karaan inay cawaj tahay: ninkan garan waxa soo socdaa, waxa jooga ma garto. Waayo, go-aankan maanta aad qaadanayso wuxuu saameyn ku leeyahay mustaqbalka. Haddaanad garan karin mustaqbalka saameynta iyo riiqda waxaan ka dhalan karta, de waa halisteeda.
Somaliland oo aynu ogin, xildhibaan, de magaca Somaliland inay beeliyo ku heshiiyeen oo dowladnimo loo guuray oo nabadna muddo badan kusoo naaloonaysay, nidaamkan haddii iminkaa saa dagaalkii aad sheegtayba loo reereeyo, reerreer laga dhigo, hubkana uu galo beelaha u galo, magacii Somaliland iyo dowladnimadii maxay saameynta ku yeelanaysa balka war?
Waxaynu aada ugu ekaanaynaa sidii dowladdii kacaankuba samayn jirtay. Intaan taariikhda dee ka bowsanay, halistu waa taa: laba reer abiiday islayn jireen. Yacni anuma qariibsana inay laba reer isku dhacaan. Berrise waxaa iman doonta ciidamada qaranka oo u gurmada reerde. Waa taataan leeyahay inaguma mateli karaan.
Si u gurmanaya?
Okay, iminka beesha Dhulbahanta tusaale ahaan waa beeshaa la dagaalantay ciidankii qaranka, soo ma? Dabeetana waxaa la yaqaanaa qaacida iska caama: cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaa. So naturally waxaa laga dayi doonaa soo dhowaansho cid kastoo Dhulbahanta dee la dagaalamaysa ayaa ciidanka qaranku dee inay isgarabsadaan oo ay ku wada duulaan. Taasina ma hatahan dee heshiiska ku naha Dhulbahanta ma ah. Waxa lagaga dhawaaqay Laascaanood heedhe go'aamo ka soo horjeeday oo liddi ku ahaa kuwii Somaliland, sooma? Waxaa lagula dagaalamayey, xujada dagaalkuba waxay ku salaysnayd waxay ka baxeen jidkii aynu isku ogeyn baa laga baxay bay ahayd. Shacbiga in la dhibaateeyo may ahayn dee ujeedadu. Khasaaro badanba dee ha gaadho, laakiin shacbiga dhibaatadiisu dee ujeedo lala soo fadhiista meel may ahayn dee. Marka ma noqon karo matalan ciidanka qaranku ee ummadda u dhaxeeya. Iminkaan tusaale ahaan baryahan ba waxa durbaan loo tumayaa Isaaq baa dagaal galaya. Anigu dee Isaaq ma yihi, waxaan isku nahay waa Somaliland ayaynu isku nahay. Dhulbahante qofka Gadabuursi cadow gaara uma arko. Somaliland yaas waan isku diidanna, laakiin dee maaha cadow uma arka dee. Haddii markaa reer uu reer ku duulayo, ciidanka qaranku ma noqon karo oo ummadda u dhaxeeya waxa laysku adeegsado dee ma noqon karo.
Xildhibaan, halkaa dagaalka Laascaanood markaa ee Somaliland ma Dhulbahantu keliya ku jira? Miyaanay Puntland oo maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan iyo ciidamo kaleba aanay ku jirin, maca kuwii Soomaaliya qaybta ka ahaa, maca taliyaashooda hore miyaanay ku jirin?
Anigu taan iminka dee ka hadlayey waa dagaaladii dee kale ee dheeraadka ka ahaa wixii ka dhacay halkaa ayaan iminka dee ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa waa dagaalkii Boqdharkayn iyo Qorilugud iyo dee dhulkan ka dhacay. Aad baan uga xumahay ciddii ku dhaawacantay ama ku dhimatay ama hantidooda lagu baabiiyey ama lagaba qixiyey halkan. Si lamida saan uga xumahay wixii Laascaanoodba dee ka dhacay. Laakiin halkaan anigu dee kasii cabsi qabaa waxa weeye waa mustaqbalka, waa mustaqbalka wey. Mustaqbalka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa haddii la reereeyo. Waad arkaysay siduu Garaad Jaamac Garaad Cali ugu faraxsanaa maanta in af reereed lagula hadlayo, waayo halkiisiibuu ku keenay, halkuu kula rabay ayuu dee ku keenay. Marka the moment ama daqiiqadda ay dhacdo in halkaa la iskugu yimaado, heedhe, dee waxay noqonaysaa wax laga baxay xayndaabkii qaranka, waa laga baxay. Reeruhuna dee dadka ma wada khuseeyaan. Yes, anu waxaan u arkaa in ka reer Awdal ahaan mas-uuliyad weyni saaran tahay. Waxaanan ugu baaqayaa waxgaradka reer Awdal in ay qeyb laxaadla ka ciyaaraan intay goori goorta. Maaha kani ku hadeed yani dhexdhexaad laga noqon karayo, anigu ma arko.
Intay goori goor tahay ee aanu nabarku ama doogtu ayna fidin, inay ka ciyaaraan dagaalka reeraysan inuu joogsado, dagaalka reeraysan inuu joogsado, inay door ka ciyaaraan.
Marka waxaad leedahay lagu ekaado sidii Somaliland.
Maamul haysta waa caadi, niman maamul ah heedhe. Soo maamul ma nihin Somaliland? Soo maamul maaha? Iyaguna waxay yidhahdeen maamul baanu samaysanay, soo maaha? Maamulku maamulkaa la dirira waa caadi, laakiin haddii la bulsheeyo oo la idhaahdo reer hebel iyo reer hebel, dee waa umuladooxa halka looga daadega weeye waxaas. Marka ninkaan taa sii arkaynin maanta, een arkaynin ta soo socota, heedhe, dee maanta ta taagan ma garan karayo.
Way xildhibaan, dagaalka Laascaanood marka Somaliland dad badan ka hadleen waxay sheegaan inuu yahay dagaal muddo soo socday, lasoo abaabulay, jiritaanka Somaliland lagula dagaalamaya, cadow soo bahaystay ay yihiin. Bal fasiraadda noocaas ee dagaalka Laascaanood laga bixiyo, bal aduu suu kula muuqda dagaalkaas suu ku bilowda iyo marka dambe suu isku bedeliyo?
Sidaan marar badan hore u sheegay, ama ha ahaato Laascaanood ama Awda laftarkeeda ha ahaato, marar badan Somaliland waxaa lagu mashquulaa waxaan u bixiyey jinka saarid.
Waxaad ula jeedo?
Waxaan uga jeedaa, of course, cid kastoo cadow kugu ahi waxay ka shaqaynaysaa hagardaamadaada, waad garatay ma? Marka jimanka la saaraya waxaa la samayn jiray intoo faryarooyinka laga xidho ayaa dadka qaar la tumaa. Dabeetana qofku markuu jinku ka baxo isagoo burbursan ayuu daysarkaa oo naftii dee tabcaan oo halkana maxay kaga dhacay, halkan maxay kaga dhacay. Okay, sidii si lamida waxaynu samaynaa khalad ah qofkan inaynu tunno. Somalilaannimada kuma tumi karno dadka. Rabitaan shacab weeye Somalilaannimadu, kamana bixi karta halkaa. Hadday rabitaanka shacabku uu ka baxo meesha, waxa seeskeedii baa go'aya.